Waa nin dhallinyaraa, waa nin reer Berbera, hiilku maanta looga baahanyay Khaalid Maxamed Saleemaan.
Musharax Khaalid Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay xubin golaha deegaanka ah ee degmada Berbera doorashooyinka soo socda. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqmeed, cuqaal, dhalinyarada aqoonyahanka ah iyo weliba haween ayaa lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera. Madashan oo taageerayaasha musharax Khaalid ay soo buuxdhaafsheen ayaa waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqmeedkii iyo cuqaashii xafladda kasoo qaybgalay hadalkoodii sida tan.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa xafladdan Khaalid Maxamed Saleebaan. Khaalid waa nin degmada Berbera ku dhashay, waa nin ku barbaaray, waa nin wax ku bartay, waa nin wax u qaban kara.
Halkan waxaynu iskugu nimi shaacinta xildhibaanka Khaalid Maxamed Saleebaan ayaynu halkan iskugu nimi. Khaalid waxaanu leenahay soo dhowow. Khaalid waa nin dhallinyaro ah, laakiin nin baa laga hayey war odayaal ha gurine wax aqoon gura. Waa nin aad iyo aad aan uu soo dhoweynayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, mutacallimnimadiisa. Waxaannu leenahay ku soo dhowow xildhibaan.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka Khaalid Maxamed Saleebaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan.
Dadku waxayna bartay oo Berbera iska sharaxaa dad gobollada kale ku dhashay, qaar dabadaa ka yimi, qaar aynaan garanayn ayaa iskaga bara oo iska sharaxaa Berbera. Khaalid Maxamed Saleebaan wuxuu ku dhashay Berbera, degmaduu ku dhashay, habeenka wuu tegin. Waa waxa weeyaan dadka la doonaya inay u shaqeeyaan gobolka iyo degmada labadaba.
Dhalinyarada iyo haweenka ayaa dhankooda u ballan qaaday musharax Khaalid in ay codkooda siin doonaan, hankiisana ay ku raacsan yihiin.
Runtii waxaan qabaa inteenna halkan fadhidaa haddii aynu cid kaleba iska daayo, aynu isku tagno, aynu dooranno ninkaas, aynu u codayno oo aynu qabiilka iyo qoloqolada ka tagno, inuu ninkaas soo bixi karo, uu codkeenna wax ku noqonayo, oo uu golaha deegaanka inoo geli karo, oo noqon karo qofka keliya ate ee dhallinyarada matalaya.
Golaha deegaanka waxaan leeyahay walaal kun jeer hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan ku leeyahay Khaalid. Waxaanin halkan ka soo jeedinayaa amba aan jeclaan lahaa inaan kaga qayb qaato xafladan maansan yar oo dhiirigelin ah oo ku saabsan amba ka hadlaysa hanka iyo himilada uu Khaalid leeyahay. Dunida ruuxii han leh higsiyo himilada lehbaa dalkiisa hogaamiyo dadkiisana horumarshee, miyuu ruuxii hurdaa dunida heer gaadhaya? Hagoogta haddaan ka rogo halkaa waxaan uga socdaa, dunidu waa heerba heer, ruuxiyo waa himiladii hankiisu halkuu dhigee. Hannaansaba Khaalidow, haliyay qaran baa taho, dadkiisana hagi karo, bulshada horumarin karee, Ilaahay kuu hirgeli hankaagu halkuu rabo.
Ugu dambayntiina musharax Khaalid Maxamed Saleebaan oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa noqonaya musharaxii ugu daada yaraa ee hankiisa muujiya doorashooyinka soo socda haddii Alla idmo.
Casuumanahay, fadiyatafadal mashkuuran xildhibaan, soo dhawow.
Waxaan doonayaa qaybaha arrimaha bulshada ee kala duwan ee degmadeennan ay u baahan tahay. Waxii la qabtay waa la qabtay, waxa aan la qaban ee ii muuqda ee aan weli dhammaystirnayn inaan dhammaystiro, sida dhakhtarkeenna oo aad iyo aad iminka meel fiican maraya. Haddana waxaan jeclaystay marxaladda uu caafimaadka degmadu ku sugan yahay inaan ka sii horumariyo hadduu Alla ka dhigo. Waxaanan ku gaadhi doonaa markaaad idinku cudud iyo codba ila garab istaagtaan. Waxaa kaloo ii hor taagan oo ii muuqda waxbarashada gobolkeenna oo maanta meel fiican maraysa. Ma odhanayo way liidataa, laakiin waxaan doonayaa inaan ka sii horumariyo, iyadoo ay qorshayaashayda ku jiraan inaan waxbarashada kor u qaado, tacliinta sare iyo ta madarasadaha ee diiniga ah ee sharciyanka ee nolosheennu ku salaysan tahay. Waxa aan jeclaystay inaan dakhliga gobolkeenna ka soo baxa Ee aadka u faraha badan leh waxa ay degmadu xaq u leedahay inaan ku horumariyo. Xalka waxaa laga saxaanaa waa golaha deegaanka degmada Berbera, xalka u sarraysaa ee kursiga maayirnimo. Waxa aanan doonayaa inaan noqdo insha Allaahu maayir.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.